Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo maanta xarunta golaha guurtida kulan ay ku wada qaateen guddiga nabadgelyada, kulanka oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, kolkii uu soo idlaaday waxaa si wada jira uga warbixiyey waxyaabihii kulanka ay kaga wada hadleen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida, Cabdiraxmaan Ilkacse. Wasiirka oo sheegay inay si weyn ugu dadaalayeen sidii ay wax uga qaban lahayn shilalka badan ee soo noqnoqda. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inay sanad kastaale shilalka ay ku naf waayeen in ka badan 1,003,000 oo ruux.
Uun waxaa ogtihiin in shilalku inagu badan yihiin, markaa inaanu xoog ka helo wasaaradda waxa ugu qorshaysan. Markaa wasiirku warbixin waafiya buu runtiina siiyey, shaqo culus oo hayaanna uu noo sheegay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan saddex qodob: waddooyinkii oo waddooyinka oo xumaa iyo dirawaliinta iyo gaadiidka. Markaa saddexdiiba qorshayaashii ay wasaaraddu ugu tala gashay qorshaha waxa ay ka leeyihiin iyo wixii ay ka qabteen buu noo warramay. Insha Allahu bismillaahi kariim, wixii tafaasiilana goloweynahaanu markaanu golaha ku celinno ayay idin bulshada ayaynu la wadaagi doonaa.
Nabadgelyada ee golaha guurtida oo iga xog wareysanayay xaaladda guud ee wasaaradda, gaar ahaan shilalka gaadiidka oo aada ugu badan dalkan Somaliland, waxyaabaha nooga qorshaysan iyo waxyaabahan ka qabanay. Runtii waan uga warranay waxyaabaha noo qorshaysnaa iyo waxyaabaha imika ilaa hadda noo qabsoomay. Si fiicanna waan iskuga afgaranay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka 2020-ka inaan 50% hoos u dhigno shilalka gaadiidka, anagoo isticmaalaynaa means fara badan iyo qalab aanu insha Allahu dhaqsan loo keeni doono dalka oo lagu kantaroolayo speedka. Sidoo kale waxaanu wax ka qaban doonaa saddex sababood unbaa ugu waaweyn, sababo kale way jiraan, laakiin sababta koowaad waxa weeyaan shilalka inoogu badan waxa weeyaan waa gaadiidka dalka yimaada. Marka hore waa gaadiid sugnaa, ilaa hadda ayana ma sugnaa. Marka waxaa jirta wada hadal baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidku ay ka wada shaqaynayeen. Marka ku talagalkaygu waxa weeyaan horta sidii baa soconaysaa, laakiin waqtigii ma garanaysaa bishii lixaad 12-keedii waxaan isla garanay annaga iyo baarlamaanka wasaaradda maaliyaddu in muddo lagu daro, maadaama dadka intii ugu haynta yarayd ay harsan tahay. Sidoo kalena waa shaqo soconaysa, gaari kasta oo imika la kala wareejinayo iyo gaari kasta oo la diiwaangelinayana wuxuu ku khasbanaanayaa inuu nambarkan cusub qaato. Taasi saasoo socota. Licensekiina de waa shaqo joogtaa. Iminka waxaan rajaynayaa 70% dadka licenska soo doontaa way dhacaan, sababtana garan kari mayno.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.